Ah, bismillah, Shakuur, aad baan kuu salaamayaa. Waa hadal wanaagsan baad inoogu furtay spaceka. Dhammaan baa idin salaamayaa. Muuna aanan beriha arag baan halkaa ka arkayay. Iyo dhammaanba intiina kale aanan magac dhabin. De horta meel wanaagsan ayaad ku tiirisay. Ninkaa ugu dambeeyey iminka afkaaga ku jiray, Teera. Teera anigu haddaan booliska ahay waan xidhi lahaa Teera maanta. Haddaba aniga xarigu ii yaalay.
Bakayle. Bakayle.
Teera.
Bakayle.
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 Bakayle, I mean Teera maaha, Bakayle. Teera waxa weeyaan raaligel markii hore uu soo codsaday, oo dee saaxiib baanu nahay, wuu soo codsaday isagu. Markan dambena mar labaad markii la laba kacleeyey casuumadiina raaligelin buu bixiyey. Wadadii dadka hore mari jireen buu, laakiin ninka Bakayle la yidhaha, Bakayle habeenkiina wuxuu qorayaa dowladda Soomaaliyeed iyo ammaanteeduu qorayaa. Maantiina masalluhu ku qayilaya, yani laba kaadhle weliga baan arag qof laba kaadhlaa. Marka horta anigu haddaan Xasan ahay, sidii lay xukumay baan xukumi lahaa isaga. Nacam, waan xukumi lahaa haddaan booliska ahay, waayo anigoo yaabanaayo lahaaba war Xamar buu joogaa mise deen maaragtiisii buu joogaa. Waxaanuu qoraya war nin Hargeysa joogaba ninka waxaan qorayaa. Marka dee horta dadku in waaqiciga runtii la eego ayaa wanaagsan. Haddaan halkaa ka gudbo, nin boolis oo sarkaala oo caayiladaa baan la hadlay, ayaan la hadlay saaka. Waxaan ku uri, warniyo heedhe, miyadan warqadan maxkamadda ka soo qaaday waaranka miyaad ka bede maad bedeshaan baan ku uri, yani in aad guryaha uun boolisku uu ku yaaco. Markaasuu wuxuu igu yidhi qofka fal gacmaha kula jira. Waxaan ku yidhi warqad yani process wixii hore unbaa ku socotaanee Muuse maad wax ka bedeshaanoo maxkamadda warqad ka soo qaadaan, dembiga qofkaa u haysataan soo qortaan. Haddii kale oo ay wax siyaasada tahayna, dembi baadhistii markay soo baadho warqadda qaadataan, dee sidii sharciga ahayd, dabeetana warqaddii qofkii ula tagtaan straight away. Hadduu diido waa qasab, laakiin dabeetana saas lagu soo qabto maxkamadda si sharciya, dabeetana loogu jaro waaranka inta loo soo gudbinayo dembigiisa. Wuxuu ku yidhi fal dembiyeed hadduu gacmaha kula jiro. Waxaan ku yidhi de iminka inantan oo kale iyo dad horo iyo qaar badan baa xidhxidhan, ilaa 50 qof way xidhan yihiin. Waxaan ku yidhi dadka xidhani ma fal gacmeed bay kula jireen mise fal afeed? Waxaan ku yidhi waxaad samaysaa sharci la yidhaahdo fal afeed ama fal hadal. Taas waa fal gacmeed kula jira, waa qofkii oo dembigii faraha kula jira, faraha la yidhaahdaa, laakiin kani waa mid afeed. Marka waxaan ku yidhi sharciga afeed. Wuu qosle, wuxuu yidhi waniyo weligay kamaan maqal. Waxaan ku yidhi kani. Marka sidaasay sharciga inaa waddada saxdaa martaan oo aydan waddadii hore ku soconin oo si saxa runtii. Laakiin maanta oo kale yani dad weligeed waxay ogaataan quruun dhan qof khaldama, mid cadhooda sidayadii oo kale, mid cadhooda. Dee anigu waxan waan garanayaa cadifadaha, waxan waan fahmayaa, waayo cadhooyinka marmar bay waxayna geyn jiray meel aada u fog. Marka lagugu sii cariigsado, masalan layska kaa xukumo, dembiile lagaa dhigo, lagaa mamnuuco inaad dhulkii tegi weydo, lagugu cariigsado, waxa weeyaan qofka ma soo celiso ku cariigsigu. Marka muhiimadda waxa weeyaan inaad process sharciga u marto, qofkii u marto, taasaa ka wanaagsan. Taasina waxay ku wanaagsan tahay qofku haddii uu hadlo oo gaadho meelo waqtigan xasaasiyadda ah. Xalay waatan idiin sheegayo qoladii Muqdisho ee dee saaxiibka ahayn ayaa marmar ila soo hadla oo aanu xidhiidh lahayn. Qoladiiba waxay ku idhaahdeen Muqdisho maanta nin jooga oo reer Somaliland oo ku dhici karaa ma jiro inuu Yuhuud wax ka sheego. Waa Muqdisho kuwii joogay ayaa waxay ugu leeyihiin kuma dhici karo nin reer Somaliland maanta, annaga awood ku xidhayna bay noogu dhaarteen bay dhahaan kuwii wasiirada ahaa. Ninkaas soo hadal qaaday Yuhuud waxaa lagu yidhi cambaareeya berigii dhaweyto, one word ma cambaareyna bayna cirka nageeya, haddana mawda mustaafuriya. Marka dee kuwii Xamar joogay markay sidaa leeyihiin ee midnimadaba kasoo horjeeday, kamaynu filaynin halkan qof cadhooday inuu meelahaas oo kala gaadho waqtigan xaadirka ah ee Somaliland meel halista kasoo noqotay, kun cadow yeelatay, ee maanta ay ahayd yani dadka hore nasray. Haddana ma waaysi mid cadhooda, rag iyo dumarba kaa cadhooda sidee loo gelayaa weeye. Waa inaanay noqonin wixii wax caadifadaysan oo ficilta noqotay, ay noqoto si sharci oo legal ah oo smooth oo hoose. In dadka wacyigelin loo sameeyo oo dib loogu wacyi, in sharci lasoo saaro, sharci antisemitism oo kale soo saaraysa, nacaybkaa ciday doontaba ha noqoto aad soo saaraysaa.
Maxkamadiina aad ugu caddayso, aad u gudbiso Madheera. Marka waxyaalo fara badan oo technical u baahan, yani administrationally u baahan ayaad moodaa Somaliland inay ka dhiman yihiin oo u baahan in waqtigan wax laga qabto, oo tallaabadan hadda ay dowladdani qaada ayaa wanaagsan. Laakiin hadday sidii hore uun ku socoto, soo qabo, guriga ku jebi oo yani afduuba oo kale sidiisa, inay noqoto yani process dowladeed loo nin hadli karaya ma jiro. Qof kasta oo hadlaya, waxa weeye sharcigan baa hor yaalla. Sharci baad qofkii ku qabatay, sharci baad ku xukuntay, nobody else hadli karaa. Qofkii kale hadli karaa wuxuu ku gafay sharcigaasuu ku gafuu ka hor yimi means ayaad ku qaban kartaa ibankaas. Waxaa kaloo soo ogaaday inay rag baag abi isticmaalaan, dhalinyarada isticmaalaan. Waa soo ogaaday oo dhaqaale intay siiyaan isticmaalaan. Maanta waxaynu ognahay in dowlado ay maanta maalgelin u samaynayaan rag fara badan. Waxaasoo dhan waynu isla ognahay. Marka in la taxadiro, dowladdu taxadirto, sharci ahaana u taxadirto, qaran ahaana u taxadirto, nabadgelyo ahaana u taxadirto. Kolley waa dardaarankaynu kula dardaarmayno dowladdu khaladaadkay leedahayna waa inaynu sheegno. Dadka sidan ay ka dambeeya, qofba qof baa lagu gaadaa. Masalan inan ama inan ayaa waxyaalaha noocan oo kale gaadhay, meelahan oo kale gaadhay, in uu dowlad ina aqoonsatay maanta waa safing, wallahi way safe garaysay Somaliland maanta. Aqoonsigaasi Somaliland oo dhan buu safe gareeyey. Shalay hawaday ahayd, wax alaale waxaa madaxii Muqdisho soo marayeen. Tallaabada labaad ee bishan horraanteedii la qaadi lahaa waxay ahayd in dayaarad kasta oo dibad ka imanaysa Muqdisho soo marto. Ninka saadaasha hawada agaasimaha saaxiib baanu nahay. Waa la dhammaystirayd, way dhammaystirayd in saa la sameeyo. Badda wixii markab imanaya in ilaaba wax kasta oo sido manaasiifta uu Xamar u soo diro oo cashuurta soo bixiyo. Laba maynoo haysaa, xoolihii baa ku xigay. Saddexdaas way isdaba taagnaayeen, mid way ku tallaabsadeen. Saddexda arrimoodba way meeshay saaraayeen. Yani waa quruun dhan nolosheedii dhannayd ayaa Ilaahay ka soo gaadhay. Dadkana mar kastay halis galaan, mar kasta oo taariikhda ay halis galaanba, waa badbaado kaluunba minallaahi ay ka helaan. Laakiin mar walba minallaahi dee waa lagu baxsadaa, laakiin mar walba chance inaad yani waxyaalo badan oo in laga taxadiraabaa kolley runtii anugu aan u arkaa inay maanta muhiim tahay. Dadkana la wacyigeliyo. Dadka waxay ahayd in la wacyigeliyo, in la yidhaahdo shuruuca caynkaas laga soo saaro, in raggan madaxda ah ee hadlaya ee yani aynu arkayno calaamad bay muujinayaan, cid bay horseed u yihiin. Maaha dowladda ka wada hor imaada, dowladda wada dacaadeeya, waxaad doontaan u sameeya. Laakiin tani maaha xukuumadda, maaha, tani waa qarankii weeye. Marka qaranka iyo xukuumadda inaad ku noqoto, maxay tahay, mucaarad inaad noqoto, xisbiyay leedahay, xisbiyadan baa mucaarad oo hadlaya. Haddaad individual aad tahay, yani aan xisbiyada ku jirin, waad hadli kartaa, waad dhaliili kartaa. Dhaliil dowladeed iyo maanta ina aad Yuhuud soo hadal qaado oo ka hor timaado wix badbaadadii dhannayd ee ummadani maanta dibad iyo gudana ka badbaadinaya, dibad iyo gudaba maanta haddii ay awood ciidan noqoto ama military ama awood wax kale noqoto, yes, iyagaa gacan ku siiyey. Maanta Turkigaas kuma soo weerari karo, Sacuudi Arabia kusoo weerari kareen, iyay ka baqanayaan maanta ee ka hor jooga. Waa kaa labada indhood ka xumbaynaya, afka ka xumbaynayaad aragtay madaxweynihii Turkigu yuu ka warwareegaya, kolba meel uga digaya, wuu ogyay. Marka arrimaha noocaas oo kale waa serious in si hawliyan media qof intiisu soo taago oo rag ka dambeeyaan. Raggaa ka dambeeya baan anugu ku dabi lahaa, anugu intaan u yeedho waraysan lahaa, si ay dhiida geyn lahaa, odhan lahaa: "Sheeg, sharcigan baa ku hayaa, 5 sannadood baad gelaysaa." Inaan kuwaa ku dabo, kuwaasna cidda kasii dambaysaan ku raadiyo. Nabad sugidoo kale inay shaqayso weye, CID da inay shaqayso weye. Dalkani hadday halkan ka gudubto, dalka ciidama qabanayso, laakiin jaranjaradan halisaha meelaha kaga imanayo si sharciya dowladdani waa inay si degdega shuruuc usoo saarto, si cadaalada oo sharcigana ay u marisaa. Madax dhaqameedka iyo dadkan kale ee ayagoo iska daacadda ah, process in loo sameeyaabaa wanaagsan, in si process loo sameeyo oo la yidhaha madax dhaqameedku shuruucdaa wadadaa soo mara, waxaad ka dacwoonaysaan xaq baa u leedihiin, qofkaad damiinanaysaan xaq baa u leedihiin, qofka noocaad damiinanaysaan waa noocaasunbaad damiinan kartaan, qof qof dilay ma damiinan kartaan, qof caynkaas. Waa in shuruucda loo sheego madax dhaqameedka oo kale awood kule dalkeenna. Iyaduna taasina waa waxaan odhan lahaa in labada dhinac baynu ka eegno, khaladaadka dowladdana sheegno, khaladaadka shicibka, qofkii wax galana sharci lagu qaado. Waa in wadada sharciga loo maro ee aan loo marin wado iska fadaada ah.
Oo argagixisanimo qofkii ku samaynaya inaan loo samaynin, waayo waa qof wadaniya, khaldami kara, cadhoon kara, cadha ka keeni karto. Marka anu waxaan kusoo gaabin lahaa, wacyigelin bay dadkeenu u baahan yihiin. Uma baahna maanta in lala kala sasafto mucaarad dowladeed. Anu ma garanayo sanad wax lagu mucaarido. Waxaan arkaya Muusoo leh mucaarad dowladani ma laha. Maxaad mucaaridaaba? One year wax ma lagu mucaaridaa? Maxaad se mucaaridii? Ma aqoonsigaad mucaaridii? Wixii kale dowladda ka khaldan sheeg, laakiin aqoonsi waxaan arkay qaar leh waa in aqoonsiga la keeno golayaasha. Weligii miyaa maqasheen aqoonsi laleeyahay waa in lasoo caddeeyo, golayaal la keeno? Yani waaynu arkaynaa rag waaweyn oo madax ahaa waxyaalahay ku hadlaya waynu arkaynaa, laakiin waa laba mid: inaad ignore garayso, ka aamusta, ama kuu suurta gelaysaa? Maya. Flash bayna dul saaran, flash baa sidaa inoo dul saaran maanta, kamaradaa inagu xidhan maanta. Kamaradahaasi waxay eegayaan dadkan mas-uuliyaddooda, dad la dhex geli karo, wax lala qaybsan karo, dad investment la gashan karo, dad aan caadifad lahayn, dad aan extremist lahayn, dad aan cadaawadi ku jirin. Taasaa ku dul saaran. Day maanta noqotay in qofka khalad gala lala safto oo kale. Dee waxay tilmaamaysaa dad yani mas-uuliyaddooda aanay qabsan, daddaa easy isaga haystaa. Qaar baa ku odhanaya waa inan yar iyo waa oday yar iyo no, no, no. War mediadan iyo arrimaha noocani waa arrimo serious ah. Ee dowladina caday cara, yani wax markay aragtay cadho oo waa ku tuuray. Iminka waxaa xidhan yarkii wariyaha halkan inoogu iman jiray reer New Hargeysa iyo shan kale ayaa xidhan. Caawa waxaa lay sheegay nin biyaha iyo agaasimo ka ahaa in CID da looga yeerayo Brita iyo qaar kale ayaa balafta ku haya. Yacni arrimaha noocan oo kale ahi, dowladduna inay cadho un kula dhacdo maaha, process wanaagsan inay marto. Marka dadkeenu inay iswacyigelino, si wanaagsan wax isugu sheegno, inagoo u dhexdhexaada oo dadka u dhexdhexaada, qaladaadka dhinac walba eegayno leha laga hagaajiyo halkaas. Marka qof cadhoodana waa imayna, qof cadha qaadana waa imayna, laakiin processka weyga lagu saxayo waa in la sameeyo. Dowladdu iyadaa mas-uul ah. Mas-uuliyadda waa inaad eegto weygaad wax ku kacayso ee aan dadku ku kacaynin. Dad baa khalad iskaga kacaya, waad ogtahay. Qaar baa khalad wax iskaga dila, qaar baa qabiilku qaadaya iyo caadifadu, qaar baa interest ay lahaayeen doonaya in dooshadi kacdo, qaar baan danba ka lahaynba waxan oo ka jecel wixii yaraaye mashruucii yaraayo haystay hadduu waayo qaranka dhanba ka jecel in la waayo. Intaas oo nin oo mashaariic haystay oo dan dowladda ku qabay oo ama qabiil ku helayay ama eex ku helayay baa jooga meesha, rag iyo dumar labaa jooga. Kuwaasi dan kama laha aqoonsi iyo qarannimo iyo ummadana dan kama leh. Tiisaa yar buu isagu eeganayaa, tiisaa hadduu waayana dan kama leh, waa ha rogmata weeye. Marka kuwaasina way jiraan. Miyaan idinku dheereeyey? Waxba miidinmaan reebinba, warba idinku soo celiyeen.
Ah.